Dagaal culus ayaa daawadayaal haatan anila hadlayay wuxuu ka soconayaa duleedka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka haatan soconaya hubka culus ayaa laisku adeegsanaya. Warar ayaa sheegaya iminka soo baxaya taliyihii nabad sugidda Cadaadu inuu ku geeriyoodo dagaalka haatan soconaya. Dhanka kalena maxaa ka jira in khawaarijtii halkaasi lagu hareereeyey? Dagaalkan haatan soconayana qaabko ayuu ku bilowday? Maxaana ka jira ciidanka macawiisleeda inuu gurmud xoogan soo gaarayo? Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa dagaalka haatan duleedka Maxaas ka soconaya ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya, channelka intaa ku cusubtana subscribe dheh si maalmo aad u hesho wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyo degdega. Waa tahay daawadayaal, dagaal jilbaha laisku dhigtay ayaa haatan ka soconaya duleedka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan wuxuu dhexeeyaa kooxdii khawaarijtii, sidoo kale ciidanka macawiisleeda iyo sidoo kale ciidanka xoogga ayuu udhexeeyaa. Dagaalka ayaad moodaa mar markas dambeysa inuu sii xoogeysanayo. Kooxda khawaarijtu halkaas dagaal kusoo qaaday ayaana jilbaha loo dhigtay. Hubka noocyadiis kala duwan ayaa laisku adeegsanayaa, waxaana iminka wararka soo baxaya sheegayaan in kooxda khawaarijtii dagaalka soo qaaday iminka goodoon ay ku jiraan, sidoo kalena diyaaradaha qumaata u kacan ee cirka ay ka weerarayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in gurmud xoogan oo daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa uu soo gaarayo ciidanka macawiisleyda, sidoo kale ciidanka xoogga dalka. Dagaalka daawadayaal oo xoogeysanaya ayaa iminka wararka soo baxay marka waxay sheegayaan in taliyihii nabad sugidda ee degmada Cadaado iminka dagaalka soconaya ku geeriyooday. Waxaana sidaa xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Maxaas ayaa xaqiijiyey, oo wuxuu sheegay in taliyaha oo dagaalamii uu geeriyooday, sidoo kale inuu ahaa nin geesiya, isla markaasna dagaalada aana ka gamban, wuxuuna eebbe ugu rajeeyey naxariisii janno. Dagaalka ayaa mar marka dambeysa daawadayaal marka moodaa inuu faraha kasii baxayo, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kooxda khawaarijta ay ku dhiiranayeen inay degmada Maxaas ay gacanta ku dhigaan, laakiin mar walba uma suuragasho maadaama ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawiisleyda isgarabsanaya ee halkaasi mar walba jilbaha ugu dhigtaan. Dagaalkan ayaana mar kale noqonaya in fariin culus lagu diro kooxda khawaarijta oo mar walba ku dhiirata inay Maxaa soo galaan, laakiin aan waxba ka qaadin. Daawadayaal, dagaalkan marka haatan soconaya wixii kusoo kordh bartaash ku hay daqiiqad walbana qofka ugu horeeya la jaan qaadi noqo. Channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh, muuqaalkana sii share kare.